Markii hore miisaaniyaddanu sameynaynay inaynu qadinayno dee kumay jirin, laakiin marka dee duruufaan yimaadeen baa ka codsanay inay noo qadimaan. Sidaa awadeed sanadkan soo socda waxay noqonaysaa inay miisaaniyadda ka go'do, oo dowladuhu markay xaaladdan oo kale timaado amba deyn bay doontaan, amba hanti bay iibiyaan, amba lacag baabay daabacaan, sida dee Etoobiya oo kale. Marka inagu dee deyn baynu qaadan, advance baynu qaadan. Waxaanu la shiray qolooyinkan keenaa qaadka, waxay dhahen Hargeysa waxaanu ka saaraa maalintii 500 ilaa 700 oo kun oo doolar.
Ma jirtaa wax horumarin maaliyadeed ah oo aynu dowladdu ka sii qaadatay kiradii dekedda ee DP World oo qadin ah? Su-aashayda toddobaad, mudane wasiir, waxaa jirta cashuur aada doolar ku qaataan. Lacagta doolarka ah ee idin soo gashay 2022-kii imise ayay ahayd? Maxaad ku bixiseen? Haddaad sarrifteen, may faa'iidadii iyo khasaarihii ka dhashay sarifka, maadaama oo rate-ka dowladdu uu yahay $7, 7,000 oo Somaliland shilin ah, suuquna uu ku yahay 8,600 ilaa 9,000 iyo dheeraad uu ka marayo, maxay miisaaniyadda ugu muuqan weyda farqiga ah suuqana ama uu ka suray, ama haddaynu ku khasaarnay ama aynu ka faa'iidnay? Weli iyadoo la hadal hayo oo meel aad ku sheegaysaan maan arag. Intaas waa su-aalahii tooska ahaa. Follow upkii raallaha wasiir, heshiiska aad Trafigura la gasheen yaa idin sharciyeeyey? Se ma haysaan isaga? Su-aashayda follow upka ay ugu dambaysa, wasiir, waxaad sheegtay in dagaalkii ay dowladdu gashay ee bariga ahaa. Sidaynu la soconno maanta xuduudka markii hore wuxuu ahaa Tukaraq buu ahaa, maantana waa Oog. Ma is leedahay laba jab baa inagu dhacay, faa'iidadiisuna wuxuu noqday in xuduudkii lasoo laabo oo Oog la yimaado?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Horta waa wada su-aalo wada wanaagsan weeye. Sideedaba su-aal xumi ma jirto, jawaab xun baa jirta mooyaane ayaa la idhaahdaa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabana su-aalahaaga intii Alla waafajiyo. Kastamka Berbera iyo dhacdooyinkii kala dambeeyey ee ka dhacay iyo abaalmarinta dadkii falkaa loo haystay aan ka jawaabo. Horta mar hadday meel hawle ka socoto, lacagina ka socoto, damacu wuu iska imanaya, waa bini aadam, waa cusub maaha, wax halkan ku dhammaanayana maaha. Mar kastaba way iska imanaysaa qof, maxaan idhahdaa, fursad ka hela inuu wax isweydaariyo sharci darra ah. Intaasoo dhacdaba horta dee annakaa qabanay, cid kale may qabanin. Fal waloo dhacayna waxaa laga qaaday tallaabooyin baa laga qaaday la doonayo in lagu xakameeyo ciddii, laguna ciqaabo ciddii markaa dee loo tuhmayo. Dadkii goobihii ay joogeen wax ka dhaceen runtii maanaan dee lama maxkamadaynoo maxkamada kumay soo caddeynoo markhaatiyo mudiciyo madcaali meel ahayn, laakiin maadaama ay ku astaansanaayeen meelihii wax ka dhaceen, waxaan mar walba aanu go'aansanayna inaanu ka bedelo qofka meeshii. Maxkamad lama geynin, laakiin hab maamul, tallaabo maamul baanu ka qaadnay waa ka bedelidda meeshii qofkaasi uu joogay, haddii mataqaana uu doorba uu ku lahaa, si arrinkaas aanu u soo noqon mar kale. Marka qof kasta isbeddel baanu ku keenay, weliba runtii weliba si adag. Waa laga yaabaa in goob keliya wax ka dhaceen, laakiin silsiladoo dhanbaba waanu bedelnay A to Z. Waay ma garanayno inay silsilad jirtay iyo inu qof ahaa.
Laakiin meelo kale u bedesheen.
Ya.
Meelo kale u bedesheen.
U bedelay, ha.
21.
Ha.
21 kiis dhacay miya? 2021.
Ha, 20, 21kii, 22gii, 23gii, saddex saddex buu sheegay, soo ma? Ha, saddex waa dhaceen, waa sax weeye. Ha, marka dhacdo kastaba had iyo jeer waxaanu sameynaa baaritaan. Marka wuxuu dhaco waa la baadhaa, dabeedna warbixinta ka soo baxda, inta badan waxa baadhaba internal auditor, dabeedna warbixintay ka soo saaraan iyo talooyinka ka bixiyaan baa lagu dhaqmaa. Marka Taasaa markaa keenta had iyo jeer isbeddel inuu yimaado meesha. Runtii way fiican tahay in halkaa laga sii gudbo, ciddii wax ku caddaadaan la maxkamadeeyo, oo aanu noqon tallaabadu aanay noqon amba dee falcelintu aanay noqon arrin maamulune, arrin sharcina loo gudbo. Way fiicantii. Arrinka ku saabsan mashruuca SERB iyo shaqaalihiisa, horta mashruuca SERB wuxuu daba socdaa mashruucii hore PFM-ka. Mashruuc cusub maaha, waa extension. Inkastoo meel laba mashruuca, mashruucna PFM ku ahaa, wuxuu ku ekaa wasaaradda maaliyadda, mashruucna hay'adda shaqaalaha. Imka labadii waa la isku daray oo component bay ku yeelatay hay'adda shaqaaluhu mashruucan PFM-ka ee cusub. Marka maadaama mashruuc la extend gareeyun uu yahay, dadkii kii horeba ka shaqayn jiray, phase-kii hore ka shaqayn jiray, oo shaqaalaha dowladda ah, dad dibadda laga keenay maaha, oo shaqaalaha dowladda ayaanu u qoray. Mashruucu markuu dhammaaday, hadda kii hore wuu dhammaaday, markuu dhammaaday maanan erin dee shaqaalihii, waayo shaqadii PFM-ka way taallaa. Shaqada PFM-ka waa program, project maaha, wax bilaabmayo dhammaanaya maaha, waa wax soconayo weeye. Marka dadkii waax waa waax PFM-ku, dadkii waaxdaa ku qoraa ayaa shaqada sii waday markuu mashruucu uu dhammaaday. Markii dambe uu soo noqdayna halkuun bay ka sii wadeen shaqaaluhu, marka laga reebo coordinatorka. Coordinatorka waxaa magacaabaya qolada World Bank, laakiin shaqaale hoosaadku waa shaqaalihii wasaaradda ee dee markii horeba dee joogay. World Bankuna wuu nala aqbalay runtii, weliba way nagu ammaaneen in mar walba aan la bedelayn ee continuity uu jiro, iyo in waxaanu program yahay aan ku xidhnayn iyaga aniga mashruucan de iyaga ay maalgelinayaan iyo wax soconaya. Waayo PFM-ku wuxuu la xidhiidhaa shanta xeerba. Shanta xeerba waxay sheegayaan waxyaabo looga baahan yahay in laga bedelo maaliyadda, reformkeeda.
Reform.
Marka wax ay cover garayn karto World Banku maaha, oo waxaynu u baahan inu ka yeelno qorshe dheer si aynu amuurahaas oo dhan aynu giddigoodbaba aynu u wada dabaqno oo u fulino. Waana nala qaateen qolada World Bank. Arrinka ku saabsan auditingka xisaabaadka wasaaradda iyo goortii ugu dambeysay waxaan u daynayaa kaysade.
Hantidhowrka oo wasaaradda maaliyadda oo dhigtay.
Waxaan filayaa 2021-kii dee u wada xisaabteeda.
Warbixintu kuma talay baare, way liiska hantidhowrka ku sameeyeen bay soo sameeyeen, cidan waxay ka heleen qofkay ammaaneen, qofkii marna kuma jirto iyadu.
Ayagu sample Ayagu sample bay qaataanoo ayagaa dee weydiinaysaa maxaad.
Ha, iyagaa u madax banaan. Iyagaa u madax banaan.
Right. Arrinka ku saabsan hantida la iibiyey, waa run, hanti la iibiyey way jirtaa. Sida caadigaana marka dee xaalada yimaadaan ee loo baahdo wax dheeraada, waxaa dib loogu noqdaa dee reservekaaga, maqalkaaga dib loogu noqdaa wixii hanti aad haysato, amba ha ahaato iyadoo cash ah oo bangigu hayo, amba ha ahaato iyadoo dhula. Wax cusubna maaha, dee waxna walba samayn jira weeye. Marka wuu jiraa hantidaa la iibiyey. Warbixinteedoo dhammi namay soo wada gaadhin, laakiin intii hore de waa guddida baarlamanka ee, maxaan idhahdaa, joogtada ah, sorry, shirgudoonka joogtada maa, shirgudoonka awal baa loo geyn jiray wixii ku saabsan supplementary budgetka. Marka shirgudoonkaanu soo marin intii hore.
Shirdoonka waa loo Ya.
Ya.
Dhawaanaha supplementary.
Maya, maye.
Ma inta sanadka?
Muddo laga joogo inta sanadkan dhowr bilood. Ya. Marka intii la iibiyena way jirtaa, waa run. Wixii laga helana waxay kusoo xerootaa khasnadda dowladday kusoo xerootaa oo raadkeeday leedahay. Ansixintana shirgudoonka baa noo ansixin.
Shirdoonka loo gudbiyo.
Kaalmada miisaaniyadda ee Taiwan haa wayna siiyeen, waa runtaa. Lacag 2 milyan ah bay noogu deeqeen oo humanitarian ah markay ku magacaabeen, inkastoo Ay yidhahdeen sideed yani baahiyooyinkiina kalena waa ka dabooli kartaan, lakin waxay carab ku dhufteen wixii humanitarian la xiriira caafimaadka, daawooyinka, cuntada, waxyaaba noocaas.
Specific. Humanitarian.
Wuu jiraa, khasnada dowladdaana ku dhacday, xisaabteedana way leedahay iyo raadkeeda. Kiradii DP World ee sanadka 2024 miyaynu qadiman? Ha, waynu qadiman, ha, waynu qadiman. Dee duruufahan ana keenay markii hore miisaaniyaddaynu sameynaynay inaynu qadinayno dee kumay jirin. Ha, laakiin marka dee duruufahan yimaadeen baa ka codsanay inay noo qadimaan, waana inoo qadimeen. Sidaa aawadeed sanadkan soo socda waxay noqonaysaa inay miisaaniyadda ka go'do xagga dakhliga haddana lacagta la qabo. Ha. Sax, dowladdu cashuuraha qaar bay ku qabataa dollar. Marka maxay ku qabataa iyo hadday sarrifto faa'iidadii iyo khasaarihii maye amba dee faa'iidadii maade?
Halka doolar ee toddobada.
Waa run, cashuuraha qaar baan dollar ku qabanaa, qaarna shilinkaa lagu qabtaa. Kharashka dowladda midna waa dollar, midna waa shilin. Wixii dollar dee dollarkaa lagu bixiyaa. Marka safaaradaheena o dhan, wasaaradda arrimaha dibadda o dhan waa dollar, ciidamadoo dhan waa dollar, raashinkooda, maxaa dhahdaa, saanadooda, waxaasoo dhan waa wada dollar.
Saanada.
Ha, marka waxaa jira kharashaad baa jira dollar ah oo dee aynu ku bixino. Haddii ay wax soo baaqi noqdaan, waa run, waa la sarrifaa, labaana la geliya xisaab soconkaa maaha, xisaabta waa la geliyaa wixii faa'iida ah. Trafigura, heshiiska Trafigura, waxaan u malaynayaa dee heshiiskaasi waa heshiis executive.
Ministerial.
Ministerial baan filayaa, heshiis executive weeye.
Wasaaradda ganacsiga.
Wasaaradda ganacsiga la gashay, dee waana lala galaa maarata. Baarlaman lama keenin wada intaa heshiisya waa la galaa. Wasaaradda arrimaha dibadda way gashaa, wasaaradaha kale hay'aday la galaan maarata. Hadda shay walba lama keeno baarlamanka, waxyaabaa jira dee executive-ku iska leeyahay. Marka saasaan filaya.
Marka heshiiskaas wuxuu u ekaaday inaan noocii baarlamanka la keeni jiray aanu ahayn.
Heshiis executive ah.
Wasaaradda ganacsiga gashay. Waa investment.
Qodobka ku saabsan horta waxaan doonaya inaan arrinka u dambeeya saxo. Markii hore waxaynu joognay Gooja Cadde, markii dambena Og baynu nimi. Laakiin xildhibaan, xadkeena inaku maynaan jeexin, Ingiriiskii baa jeexay. Iminkana qorshaynu u baahan nahay.
Maynu odhan keenii maaha, laakiin haddaynu joognaa, soo maaha?
Waa xaqiiq weeye.
Dhowr su-aalaha ka hor dhowr arrimood baan yar taabanaya, wasiiro. Korarka qaadka ee aynu ka hadalnay oo culays badan inagu haya, waxaa lacag la kordhiyey dhammaantood waxay isugu imanaysaa gudaheenna iyo dadkeenna iyo jeebkeenna inaynu bixino, ka bixino. Gobolkay doonaan ha ka kordhiyeen. Meesha aynu ka kordhinaynay waxaad sheegtay inaad soo jeedisay in la joojiyo, ra'yi fiican bay ahayd, laakiin haddana wacyiga jira awgeed baan loo joojin karayn. Waxaynu uga shaqayn weynay inaynu Ethiopia kala xidhiidhno, maadaama ay iyaga u tahay dhaqaale iyo lacag badan oo intaasa arrinta tan ay kordhiyeen gobol walba inay bahalkii ay badinayaan, lacagtiisa cashuurtiisa ay badiyaan. Maxaynu ugala fadhiisan weynay oo aynu challenge ugala geli weynay arrintaaso? Ila suuqyo kale oo qaad baa furan oo haddii aynu isku afgaran weyno meelo kale oo la furi karaa jira oo la odhan karo xaggan aan u leexanana. Marka waxaan qabaa in arrintaas haddii dee laga howlgalayna aada noo sheegtid, haddii kaletana ay munaasib ku tahay in laga daba tago oo la yidhaahdo sidan sidii ganacsi ahaan aynu ku wada ku shaqayn lahayn maaha. Iyagaba alaab badan baa noo martay, alaabtaasaan anaguna dee gobol walba iyo degmo walbay gaadho aanu ku canshuuri doonaa. Taas waa taa xogta userka FAMIS. Arrimaha dabagalka guddiga iyo waa wanaajinu. Waxaan xoojinaynaa in arrintaa iyadana priority-ga la siiyo oo tixgelin la siiyo. Qodobka kaleeto, intaas waa waxyaalahan rabay inaan hordhac ii noqdaan. 12% ayaan moodayay in la yidhi miisaaniyadda way isdhintay, haddana qadimaad DP World ah iyo hanti badan oo la gaday baa jirta, oo marka iyadoo waxaasiba ay dhaceen baa haddana losskaasi jira, haddii aanan khaldanayn. Haddii aan su-aalahayga kale caadiga u galo, Su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa, Laascaanood iyo gobolkii Sool waan la soconnaa xaaladiisa, marba meel buu marayay. Qorshaha wasaaradda maaliyadda uga qorshaysan gobolkaas, ama ha noqoto in howlgallo badan baa ka jiray gobolku, waa gobol kamida deegaamadii weli maaragtay ka tirsan. Qorshaha maaliyadeed ee wasaaraddu muxuu yahay? Arrintaa Laascaanood inaad noo faahfaahisid waa doonaynaa. Su-aasheeda kale waxa weeyaan, mudane wasiir, lacagtii caawimaadda ahayd ee ka timid Baanka Adduunka oo ku caawiyey suuqa Waaheen kama muuqato miisaaniyadda iyo xisaab xidhka, maxaad ugu soo dari weydeen? Maxay diiwaanka maaliyadeed ay uga muuqan weyday? Ilan waxay ahayd kaalmo miisaaniyadeed oo lainoogu deeqay oo lagu caddeeyo inay ka muuqato shaxdeenna maaliyadeed. Su-aasha ii xigtaahi waxa weeyaan, mudane wasiir, xisaab xidhka kama muuqato sidoo kale faahfaahin ku saabsan kabka dowladaha hoose iyo shaxdii lagu qaybiyey, maxaad ugu soo dari weydeen si loo hubiyo inaad sharciga raacdeen? Iyadana labadaasiba waa labo arrimood oo ku saabsan bandhigga maaliyadda. Su-aashayda kale isla miisaaniyadday ku saabsan tahay, waxay ahayd in golaha la hor keeno 1da Octoobar, maantana waa November baa lasii gelaya, waa dhammaadkii Octoobar weeyaan, 31 bay maanta aan malanaya. Dibudhaca miisaaniyadda maxaa sababay oo iyadana keenay? Odhan mayno sharci jebin, isticmaali maayo ereyga, laakiin way ku qurux badnayd in xilligaa la keenay, maxaa loo keeni waayey? Aan intaa ku soo koobo su-aalahayga maadaama mudanayaal kale ay iga dambeeyaan.
Markay noqdeen way dhimeen, haddana dib bay u qaadeen, dib bay u dallaceen. Laakiin warkii u dambeeyey waxa weeye, inkastoo runtii aanan maqal, laygu yidhi Abiye waxaa buu yidhi qaadka yaan meela la joojinin, meela lagu cashuurin gebigiisaba. Waayo waxay doonayaan qaad badan inay inoo keenaan oo lacag badan oo doolara inaga qaataan. Marka arrinka qaadku runtii waa arrin tala qaran u baahan. Mar hadday xildhibaanada tihiin, waa fiicnaan lahayd ba inaa u dedicate garaysaanba session iska dhan arrinka inaan tala ka yeelano baynu u baahannahay. Runtii waa aafo qaran. Inkastoo shilinka ka hadli mayno, waxaanu la shiray qolooyinkan keenaa qaadka. Waxay dhahen Hargeysa waxaanu ka saaraa maalintii 500 ilaa 700 oo kun oo doolar a day. Shilinka waxaa khalkhalinaya waxa weeye waa doolarka baxaya ay suuqa soo gelayaan maanta shilinkii. Marka arrinka runtii waa arrin tala qaran uga baahannahay oo inuu dee tallaabo qaadnaynu u baahannahay. Dadku waxay ku odhanayaan had iyo jeer lamana joojin karo, Ingiriiska uu joojin kari waayo, Afweynena uu joojin kari waayo, waxba lagama qaban karo. Isdhiibid mentality, isdhiibid bay naga buuxda runtii. Mana hadde sax maaha runtii, dadkeena waa ku baaba'aya. Imka dadkii reer magaalka inta badan waaba iskaba daayeen baba qaadkii, wuxuu u wareegay imika reer miyigii iyo beeraleydii iyo dadkii muruqmaalka ahaa buu u wareegay, u baabiinayaa runtii, waana dadkeeni weyn. Markaas talo inooga baahan yahay. Arrinka IFMIS-ka waan iga yidhi wixii xog aa u baahan tihiin noo soo gudbiya, dabeedna aan kala tashanay qolada IT. Waxba islama diidanin, wuxuu dee dastuurku xaqa idin siinay, dee waa idin siinayna, waxaanu idinka diidnaa ma jirto. Arrinka isdhimista iyo qaadashada 5ta milyan ee horumarinta, runtii 5ta milyan ee horumarinta waxaa keenay laba waxoo: dhinacna kharashkii baa ka kordhay lama filaanka ahaa, dhinacna dakhligii baa ka yaraaday, dabeedna gaab baa yimi. Si gaabkaa loo buuxiyo ayaynu dee ka codsanay inay mataqana inayna sii deymiyaan, inay advance na siiyaan, oo dowladuhu markay xaaladdan oo kale timaado amba deyn bay doontaan, amba hanti bay iibiyaan, amba lacag baabay daabacaan, sida hadda Etoobiya oo kale. Marka inagu dee deyn baynu qaadan, advance baynu qaadan. Arrinka Sool runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, isaga laftigiisu waa arrin u baahan tala qaran. Ani aragteeda tala qaran annaga waxaa nooga qorshaa shaqaalihii dowladda ee gobolka Sool Wixii dee inoo yimaada iska soo xaadiriya xafiisyadeena, mushaharku sidii buu ugu soconaya. Ciddii aanay nagu soo noqonin ee aynaan ogeyn dee geeriya nololba meel ay ku sugan yihiinbaba, taa dee waynu ka joojinayna. Laakiin wixii ciidan iyo shicibba wixii dee inoo tirsan mushaharkii sidii bay u qaadanayaan. Wasaaradda walbana dee wayna meelayso oo meelayso. Arrinka ku saabsan Waaheen iyo lacagtiina siiyey World Bank. Horta World Bank wuxuu lacagtaa inoo siiyey waxay ahayd budgetary support, laakiin runtii madaxweynaha go'aansaday inaan budgetka la gelina toos loo siiyo Waaheen, guddida Waaheen. Marka malaa accountka Waaheen baa lagu shubay malaya kaysow, account gaara lagu shubay. Isagan dee xisaabta waa helayna dee loo baahdo. Guddi ka helayna.
Marka guddigaas tasarufka
Ha, guddidaale, ha, guddidaale.
Sheekh Albani.
Sheekh Albani guddoomiyaha. Arrinka ku saabsan in xisaab xidhka aanay ku jirin kabka dowladaha hoose.
Anu ku faahfaahsanay.
Marka miyaad
Xisaabka ma kan horaa? Kii kan hore.
Xisaab xidhada xisaab xidhka imika yaalla.
Kii 22.
Inaan ku faahfaahsanayn kabka dowladaha hoose shaxdii lagu qaybiyey maxaad ugu soo darayay say u gaadho.
Yaasiin.
Kolley wuu joogaa xisaabihiiya, waa below the line accounts. Kabku isagu kuma jiro central government fundka kuma jiro, waa below the line ayaa la yidhaahdaa. Marka isaga dabcan dee kolley kaysa inoo faahfaahinaya, laakiin si guud isagu maxaan ku dhahdaa, ma garanaysaa, dee way ugu xusi karaan, laakiin isaga dee maxaan ku dhahdaa wixii xisaab xidhkii detail haddii loo isaga gaar baa dee loo dalbanaya ya.
Waxaan waa saa uu sheegay Yaasiin, maaha kabka qura maaha waxyaabaa la isku dhahaa below accounts, kabka qura maaha. Waxaa ka mid ah lacagahan qabano aadka masaanu qabano, lacagahan taakulinta waddada Ceerigaabanu qabano iyo lacag kaloo dhowranu qabano cid gaara loo qabto. Marka runtii lacagaha xisaab xidhkeena kuma jiraan maadaama aanay dowladda dhexe ahayn. Auditor generalka oo ah gacmihii guddiga back, marka isagoo aan xisaab xidhka u geyno, su-aal kasta uu ka qabo, hadday tahay below the line, hadday tahay miisaaniyadda caadiga ahayd, hadday tahay miisaaniyadda ahayd madaxa bannaan, si toosuu noo soo weydiiyaa, waana wuxuu ogyahay baaro eego. Sidoo kale xisaab xidhka haddaad aragteen marka xisaab xidhka soo gudbinaa, de waa xisaab xidh guud. Faahfaahinta iyo detailska iyo subheadsku de waxay ku hadhaan accountant generalka iyo auditor generalka oo isla hubiya. Kuma soo gudbino madaxigaha 135 maxaa ka soo baxay, idima soo gudbino. Kharashka waxaa idiin soo gudbinaa guud oo aggregate idiin soo gudbinaa. Oo haddii loo baahdo marka dee auditor generalka weydiisan kartaan, isaguna weydiin soo gudbin karaa, anaguna soo weydiin karaa, waan idiin soo gudbin karnaa, wax dhibaataa.
Kiis waxyaabaha aadka u muhiimka inuu baahan yahay dowladaha hoose ee dalka waa kuwa faraha batay ilaa dhiiga marka lagu daro.
Sax.
Kabka miisaaniyadda ugu jira sida ay u gaadhaan degmadii, degma dhiig tusaale ahaan oo egasa, siday u gaadhaan wixii ugu jiray miisaaniyadda ugu jiray ee shaxdii loo qaybiyey ama waxa weeye ratekeeda, dood badan baa ka tahay inaan hadduu lacagahaas meelo badan ku baaba'aan, waayo ma aha dowladaha hoose yaryar ee degmooyinkaas, dowladaha hoose maaha, qaabkooda nidaamkooda maamulo saxsan, nima wax soo saar loo cashuur ururiyana ma aha.
Waa run.
Lacagtana waxa weeye ninka meesha haysta baa cunaa.
Waa dhiida soo.
Liid wey. Dabadeetana xafiisyada dowladda waxa weeye iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha. Anigu dadkii xeerka 75 ku jirtaa in nidaamka kabka dowladaha soo la siiyo ee wasaaradda maaliyadda oo meelaha kale kusii hakanaya wasiir. Arrinkaasi wuxuu dee constituencies ka soo dirtay duruuftooda ogey lacagta loogu talagalay oo idinku ay bixisaan oo dee iyaga hayadii dakhliga dalka waayey sidii loogu talagalay uma gaadhin 10 jabuuti. Marka sabab diidaysaa ma jirto in xisaabaadka iyo wasaaradda maaliyaddu wixii sharci siiyey ay toos u marto oo agaasimaha guud saxeexo oo waxa weye xafiisyadayda, laakiin min bara saab, min wasaaradda arrimaha gudaheed, min 10 meelood.
Wala sii wadaa.
Arrimahaas waxay u baahan yihiin, laakiin xeer baynu ku saxaynaa.
Xeer weyn lagu socon, meel walba xeer baa wax jidaynaya.
Xeer bay ku
Horta
Ilaa 23 ayaa dee dowladda hoose ku maray.
Ha, ayaa arrimaha gudaha hoos geeyay.
Marka waa in ama xeerkii la bedelaa ama qodobkii la nasakhaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inkastoo haddana malaa waa dhaweyn mashaariic horumarineed loo bedelay.
Mashaariic horumareed baa loo bedelay, laakiin weli dee nidaamkii maamulka
Ha, way jirtay.
Weli bay hirgelin, weli bay hirgelin.
Wax Ilaa xeer dee uma bedelin.
Waxba kama hirgelin.
Xogayaa Xogaya 5 sano ka hor dhintay iyaa ku jira inuu xogiyihii degmadii ka yahay 5 sano ka horna uu dhintay.
Wareegta waxba uma bedeshin.
In fact sanad walbana dib buu dhacaa laba sababood aawadeed. Malaa waynu u baahan inaynu ku noqono schedule-ka. Horta waa midee dakhliga odoroska sanadka soo socda waxaa lagu saleeyaa dakhliga sanadkan, trendkaa la eegaa. Marka waxaan jeclay inaynu qaadanno saddexda quarter ee hore ilaa September. Haddaynu qaadanayno 6da bilood hore keliya waan samayn karnaa, laakiin markaa macluumaad baa kaa dhiman odoroskii sanadka soo socda. Markaa saddex biloodlaha saddexaad haddaynu qaadanno, wuu isdurkanaya, wuu isriixaya. Marka horta mid waa kaas, saddex biloodlayaasha hore ayaanu qaadanaa xogtooda si aanu u odorosno dakhliga soo socda sanadka soo socda. Qodobka labaadna waxa weeye xogtu in badan waxay nagaga xidhan tahay hay'ado, hay'adaha dowladda dhexe, hay'adaha madaxa bannaan ee public enterprise-ka, dowladaha hoose. Marka marar fara badan waxaad kala kulmaysaa dhibaato siday kuugu soo gudbiyaan xogtii. Marka kaa laftigiisu delayga wuu keenaa. Laakiin sanadkan waxaa noo qorshaysnayd 1da Oktoobar inaanu idin keenno. Nasiib darro ma aanay dhicin duruufaha aawadeed. Laakiin waxaan is leeyahay malaa wax fiican la shift gareeyo, malaa bil lagu daro, laga dhigo 1da November. Taasaa more macquula, waayo haddaynu doonan isticmaallo xogtii ilaa September way adkaanaysaa in 1da October maaragtay la keeno runtii.
Duruufta waa soo jeedin, soo jeedin bay ku heli kartaan oo xeerkeena ku noqonaya.
Iminkana waa diyaar.
Oo quarteradan ayaa aada muhiim u ah, ay dee ku base garaysanaanaysa miisaaniyaddii dalka. Marka xilliga ugu habbooneed isleedahay waa sax, wasiir, waa xilligee?
November 1deeda.
Wallahi November 1dan odhan lahaa anugu.
November 1deeda soo maa?
Bil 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 dib.
Taa soo gudbiyay, innaguna aynu follow up samayno xeerka aynu halkaa geyno.
Waa tala soo jeedin, waa qaadanayna.
Soo jeedin.
Absolutely, yes. Let's do it. Aan ka howlgalo.
Guddoomiyaha iyo xildhibaanada waxaanu runtii uga mahad celinaynaa martiqaadka iyo sida wanaagsan ee maxaan idhahdaa ayaanu u wada hadalay ayaanu aad uga mahad celinaynaa. Waa loo baahan yahay in hay'adaha qaabilsan howl executive-ka amba fulinta iyo hay'adaha sharciga had iyo jeer ay wada socdaan oo wada tashadaan. Runtii aad baa loogu baahan yahay. Insha Allahu dee sidii dhaqankeenu ahaa si fiican buu inoogu dhacay shirkii.
Soo fadhiya.
Wixii ka soo baxana sidiisa aynuu fulin doonaa insha Allah billahi kariim. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mas'uuliyiinta qaranka ee halkan joogay, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo saraakiisha la socotayba iyo xubnaha guddiga ee kulanka goobjooga ka ahaa. 2 saacadood oo aynu halkan ku sugnayn oo aynu iska wareysanaynay xaaladda dhaqaale dalka iyo wixii su'aaliye kale la xidhiidhaba, waxaan uga mahad celinaynaa. Mar walba waxaa weye waxaan ku dhiirigelinaynaa mas'uuliyiinta qaranku inay kulamada waxa weeye waajibka dastuuriga ah ay ka soo qayb galaan. Waana uga mahad celinaynaa wasiirka waktiga iyo waxa weeye jawaabihii guddigu ay ka heshayba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kulankuna waa inoo xidhay.